Ictiraafku hadduu yimaado, Somaliland muxuu usoo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinay. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay, Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado, maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadku statig bay kusugayaan. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawadeed doorasho dhacaysay, waa Cirro ku soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana hala daayo. Okay, maxaa u samayn lahaa adigu markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaali waa isla tihiin ilaa waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibkaya halkan oo kuwa nool wuxuu dhahdaa, waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo. Waxaa markaa aan la baadhay, maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Africa oo dhan dhex maray, in uu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo? Maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii